منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف حفظه الله: باب خبز رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي هذا كان باب خبز رسول الله، رسولك إلهي عليه الصلاة والسلام khubustiisii ama kimistiisii baabkii ka hadlay weeyaan. Wuxuu sheekhu halkan rabaa inuu soo arooriyo xadiid uu ku tilmaamayo sifadii iyo tilmaamtii ay lahayd khubustuu rasuulku cuni jiray calayhi salaatu wassalaam, kimistii ama roodhidii, waxyaabaha caynkaasi iyo roodhida iyo kimista iyo la nooca ah ayuunbaa khubus loo jeedaa. Markaa taasi sifaday lahayd ayaa halkan uu sheekhu kusoo arooriyey xadiid tilmaamaya. Can Abi Xaazim, Imaamu Albukhaari Abu Xaazim waxa uu ka wariyey, qaala waxa uu yihi Abu Xaazim: sa'altu Sahla bna Sacad radia allahu canhu. Sahl ibnu Sacd ayaan waxaan weydiiyey, Ilaahay raaliha ka noqdee. Faqultu waxaan yidhi: hal akala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam annaqiya? Rasuulka Ilaahay ma cunay annaqiya, ay alkhubs almasnuuc min ashaciiri annaqiyi, khubusta ama kimista laga sameeyey heed saafi ah, rasuulku ma cunay? Su-aashaasaan weydiiyey buu leeyahay Abu Xaazim Sahl ibnu Sacd. Hal akala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ma cunay sala allahu calayhi wasalam annaqiya, khubusta iyo kimista teeda la buusha bixiyey ee saafiga ah ee wixii buush ahaa laga saaray oo laga soocay, rasuulku taa ma cunay ayaan weydiiyey. Annaqiya waa khubus laga sameeyey heed saafiya oo la buusha bixiyey. Faqaala Sahlu, Sahal waxa uu yidhi: maa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu arag annaqiya, khubusta teedaa saafiga ah ee la buusha bixiyey, rasuulku mabuu aragba, min xiina ibtacathahu Allah, laga bilaabo xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray, xataa qabadahu Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsanayay, rasuulku muu aragba. Inuu cuno dhaafee, xataa rasuulku ma arag calayhi asalaatu wasalaam. Akhrajahu Lbukhaari, xadiidka waxaa soo saaray Imaam Albukhaari raximah llah. Xadiidka waxaa ku jirtay waxa weeyaan ka mid ahaa markuu sidaa yidhi inuu sii weydiiyey oo waqtiga caynkaasiya miyaad lahaan jirteen manaakhil? Manaakhilna waxaa loo jeedaa waxa daqiiqda lagu sifeynayo ee lagu saafi garaynayo ee loogu talagalay in wixii buushaa lagaga saaro. Waa aaladda loogu talagalay in lagu ridqo oo lagu sifeeyo ama buushka iyo waxaa lagaga saaro daqiiqda. Hal kaanat lakum manaakhilu calaa cahdi rasuuli illaah? Waqtigii iyo cahdigii rasuulka manaakhil maad lahaydeen? Su-aashaasaan weydiiyey buu ihi. Qaala: maa kaanat lana manaakhil, maye maanan haysan jirin waxaanu buushka iyo kaga saarno daqiiqda. Qiila: kayfa kuntum tasnacuuna bishaciir? Oo heedda maxaad samayn jirteen? In la buusha bixiyaa loo baahan yahay.
Qaala kunaa nanfukuhu fayatiiru minhu maa taar huma nacjinuhu. Wuxuu yidhi waanu afuufi jirnay oo sidan caadiga ee masafta loogu haadiyey oo kale waanu haadin jirno, waanu afuufi jirnay oo deeta wixii ka duulayaana uu ka duuli jiro, hawaduu raaci jiray. Inta soo hadhayna cajiin baanu ka dhigan jirno, waxa weeyaan waa la qooshi jiray, goordhow baa khubus laga samayn jiray. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa iyo axaadiista la midka ah ee baabka kana lagu soo arooriyo in laynoo tilmaamo khubusta noocaasi ee la sifeeyo ama la buusho bixiyaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuuna nebigu ahayn mid isticmaali jiray ama rasuulku cunay inuuna ahayn. Waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo buushka in lagaga saarana xilligaas mabay jirinba. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa taqalulu nnabiyi calayhi asalaatu wasalaam min alطacaam wa hawaanu dunya cala allah, siduu nebigu adduunyada u yaraystay calayhi asalaatu wasalaam iyo sida adduunyadu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga liidato. Axaadiis tiro badan baa arrinkaa tilmaamtay oo Caaisha waa tii lahayd maa shabica aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam min khubsi shaciir. Khubusta shaciirka iyo heedda laga sameeyo waa ta aan saafiga ahayne, Nabi Maxamed aalkiisu kamay dhargin yowmeyni mutataabicayn, laba maalmoodoo isku xiga, xataa qubida rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka laga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Bal wax hadhaayaa oo baaqi ka noqdaa mabuu jiri jirinba, ee waxa ay haystaan waxayna ku dhargeyn buu ahaa inay wax ka soo hadhaan iyada iskaba dhaaf. Oo saxaabiga Abu Umaamata Albaahili sida Tirmidi uu soo saaray waxa uu leeyahay maa kaana yafdulu can ahli beyti rasuuliillaah khubsu shaciir. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam aalkiisa kamuu soo hari jirin khubusta heedda laga sameeyaa, kamay soo hari jirin. Marar fara badan axaadiistu waxay tilmaamtayba in rasuulku uu seexan jiray intaasoo habeenoo isku xiga isagoo cashana aan haysan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yabiitu alayaaliya almutataabica, rasuulku habeeno isku xiguu seexan jiray, taawiyan huwa wa ahluhu, isagii ehelkiisuba iyagoo gaajoonaya, cunto way u baahnaayeen laakiin may haysan. Oo laga yaabo qofku inuu isagu iska dhaafo cuntada habeenkii isagoo caafimaadkiisa waxyaaba caynkaasa ka hadlaya. Halkan lama haysanba oo rasuulkii ehelkiisuba way waayeen oo gaajay ku seexdeen. Laa yajiduuna cashaa'an, waxay ku casheeyaan oo habeenka ay cunaan may haysan. Wa kaana akharu khubsihim khubsa ashaciir, khubusta ugu badan ay cunaan heedda khubusta laga sameeyay ahayd. Waxaa loogu soo celcelinayaa heedda khubusteeday ahayd, bimacnaa tanaqiga ee daqiiqda ee khaaliskee cad taamay ahayn, ee mid buushkiiyo waxay ku dhex jir jiraan oo aan saafi ahayn ayaa markaa ay ahayd. Sidaasay markaa asxaabta rasuulku tilmaameen calayhi asalaatu wassalaam. Markaa khubustii rasuulka iyo sida rasuulka adduunyada u yaraystay ayaa markaa halkaa aynu ka qaadanaynaa oo laynoogu xusay, iyo adduunku siduu u yahay mid u liita Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Mar haddii addoomaha Ilaahay kii ugu fadliga badnaaba uu ahaa mid gaajo ku seexanaya, waxa uu ka cunay uu ka isticmaalaana wax yar ay ahayd. Rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adduunyadani Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inay kala qiimo yar tahay kaneeco garabkeed. Kaneecadoo markeeda horeba shay iska liitoo yara, haddana kaneecada garabkeed adduunkani Ilaahay agtiisa uma dhigmo. Hadduu qiimo lahaan lahaana wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadduu adduunkan Ilaahay agtiisa uu qiimo leeyahay oo kaneeco garabkeedu u dhigmayo, Gaal Ilaahay ka gaaloobay Ilaahay kabasho biyo ah kama waraabiyaan, laakiin waxaa loo siinayaa oo looga dhargiyey dee Ilaahay agtiisa qiimo ayayna markaa ku lahaynba. Baabu idaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu idaami rasuuli illah, rasuulka Ilaahi calayhi asalaatu wasalaam idaamkiisii iyo sifada uu lahaa baabkii ka hadlay weeyaan. Alidaam ama aludmu waa waxa cuntada lagu cuno ee lagu waxa weeyaan dhex daro, wixii khubusta lagu cuno ayaa idaam la yidhaahdaa. Waa maa yu'kalu bilkhubsi ayan kaan, wuxuu doona ha ahaado, shayga khubusta lagu cuno ayaa iidaam la yidhaahdaa. Inaguna Soomaali ahaan iidaamun baynu yidhahnaa. Wa sumiya bidalika liannahu yajcalu lkhubsa mulaa'iman lilinsaan wa yuslixuhu lahu. Idaam waxaa loogu bixiyey ama udmi lianna khubustiibu wuxuu ka dhigayaa wax qofkii ku habboono wuu u wanaajinaya. Xaggu qofku khubus qalalanuu ka cuni lahaa ayaa waxbuu ku darsanaya, waxbuu ku cunaya. Waxaasi fuul ha ahaado, faasuuliya ha ahaado, saliid ha noqdo, khal ha noqdo, waxaasoo dhan iidaam baa la isku dhahdaa. Markaa bal idaamkii rasuulka iyo wixii khubusta uu ku cuni jiray ayaa halkan laynoo sifaynaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Muslim wuxuu Jaabir ka wariyey, Ilaahay Jaabir iyo aabihiiba raaliha ka noqdee, qaala waxa uu yihi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu soo qabtay biyadii, gacantayda, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, ilaa mansilihi, xaggaayo gurigiisa ayaa marka aanu u kacno gurigiisii baanu tagnay. Fa akhraja ilayhi filaqan min khubsin faqaala: maa udmin. Waxa uu u soo saaray, fa akhraja ilayhi, waxa uu u soo saaray oo u keenay filaqan ay qitacan, gobollo, min khubsin, khubus ah, yacni khubus googo-an oo qitac ah, waa roodhiyi oo qeyb qeyb ah ayaa markaa rasuulka loo keenay calayhi asalaatu wasalaam. Fa qaala, deeta wuxuu rasuulku yidhi: maa min udmin, wax idaam ahi agtiina ma ahaaday, ay hal cindakum min udmin, wax idaam ah oo khubustan ama roodhidan lagu cuno ma haysaan? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya, ilaa shay-un min khallin, shay khal ah mooyaane wax kale ma hayno. Qaala, wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam: fa ina alkhalla, khalku, nicma aludumu, nicma waxaa wanaagsanaaday alla fiicana, aludumu, udum ahaan ama iidaam ahaan khalka ayaa wuxuu noqday ka ugu fiican. Nicma aludumu, alla wanaagsanaa iidaam ahaan khalku fiicana, ama nicma alidaamu. Halkan waxa uu xadiidku tilmaamayaa idaamaadkii waxyaabihii cuntada lagu cuni jiray, khubusta lagu cuni jiray waqtigii rasuulka, waxyaabo kala duwan inay ahaayeen. Oo markii koowaad waxaa nabiga lagu yihi calayhi asalaatu wassalaam: laa, wax idaam ah oo khubustaa lagu cuno ma hayno, ila alkhal baa deeta la raaciye, khal mooyaane. Marka waxyaabo kaloo idaam ahaa oo khubusta iyo waxyaabaha lamidkaa lagu cunayo jiray inay jiraan baa halkaa laga qaadanaya. Waana sida axaadiista kale qaarkood waxa weeyaan ay tilmaameen. Kaasi waa qodob. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa oo ku xusan Khalka laftigiisa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam udmi ahaan ama idaam ahaan inuu nebigu u isticmaalay oo khubustii loo keenay inuu nebigu ku cunayna xadiidka way noogu caddahay. Oo markii wax kale la waayey khalkaas la hayay mooyaane kaa laftigiisa nebigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam, wuuba ammaanay oo wax fiican inuu yahay oo wanaagsan mar haddaan wax kale aan la haynin ayaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin culimmadu xadiidka waxaynu ka qaadan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu marti qaadi jiray, oo saxaabiga Jaabir bin Cabdillah uu soo kaxeeyey oo gurigiisii buu keenay isagoo marti waxa weeyaan ka dhigoo marti qaadoo casuumay, walow waxa uu ku casuumaya ama uu hayaaba wax fara badan yuuna noqoninbe. Marka qofkaada casuumaysa qasab ma aha wax fara badan ama wax weyn ama wax qaaliya in la siiyaaba qasab maahe, wax aada hayso uun waa lagu casuumi karaa, walow dadkeenu tacaynkaasiyaa ayna casuumadba u aqoonin oo qofku laga yaabo inuu ka xishoodo intii yarada isagun loo diyaariyey inuu qofku soo kaxeeyo. Dumarka laftigooda yidhahdaan dadka hanagu ceebeyne, waxa weeyaan maalinta aada cid soo kaxaysanayso de hore noogu sii sheeg ha loo diyaar garoobe, markaa ceeb ba u arkayaan. Laakiin wax dhibaataa ma laha, waxaa la hayay guriga laga cunayo uun qofka yimaadee xilligaa la casuumayna inuu isna wax ka cunaa wax dhibaataa ma laha. Markii la haysta waxaa wax ka weynna taasuunbuu qofka kula cuni, markii wax yaroo dee guriga loogu talagalay uu yeelana qofku taasunbuu wax ka cuni. Cuntada hal qof loogu talagalay labay deeqdaa buu rasuulku wuri, ta laba loogu talagalayna saddex bay deeqdaa. Tacaamu lwaaxid takfi lithnain wa tacaamu lithnain takfi thalaatha. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa in khalku uu ahaa xilligii iyo cahdiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam idaamaadka nooca ugu hooseeya ee laga fiican yahay. Ilan waxay yidhaahdeen laa, ma hayno wax idaam ah ilaa shay min khal, wax yaroo khalaa mooyaane. Marka wax hoose inuu ahaa ayaa halkaa laga qaadanaya. Waxaa la isweydiin karaa mar hadduu wax hoose uu ahaa sababka nebigu ammaanay maaha, ammaanta caynkana maxay tilmaamaysaa? Ammaantan waxay leeyihin culammadu laba arrimoodba way tilmaamaysaayo, waa tadyiiban, waa tadyiiban likhaatiri dayfihi. Dee martidaa la socota khaadirkeedii buu nebigu dhowraya ama wanaajinaya, oo wixiibuu u ammaano wax fiican buu uga soo qaaday si qofkii martida ahaa khaadirkiisa wax kale ayna ugu soo dhicin. Sidoo kalena waxa uu rasuulku ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam ciddii cuntadan keentay soo samaysa, ila waa la ishawlay oo waxbaa la keenay oo khubus baa la keenay oo idaam baa la keenay. Markaa wixii marka si fiican loo qaabilo waxay niya dhis u tahay ciddii waxaan soo diyaarisay waktiga gelisay oo ehelkii iyo xaafadda ciddii ku noolayda. Laakiin wixii haddii aan ama wax xun laga sheego ama inaan lagu qancin la muujiyo, qofkii keenay ishawlo laftigiisa niyajab bay ku noqonaysaa. Marka wuxuu nebigu niyadda u dhisay, uu niyadda u wanaajiyey ehelkiisii iyo ciddii soo diyaarisay cuntadan buu niyadda u dhiso. Wuxuu rasuulku wuri fa ina alkhalla nicma aludumu, khalka miyaa alla khalku idaam ahaan wanaagsana, alla khalku idaam ahaan wanaagsana. Waxay leeyihin markaa culimadu xilliga aan lahayn wax kale isagaa isagun lahayo dee isagaa ugu fiican, ila wax la-aantii uu dhamaayo. Amaanta la amaanayaana xaggaas ayaa markaa ay ka socotaa, laakiin laysat calaa itlaaqihayo, ma aha iyada idaamaadka oo dhan ugu fiican lagama hadlayo. Oo innaga nidhbal waxaa laga qaadanayaa in waxyaabaha kale ay ka fiicnaayeen. Sidoo kale dhaqankii rasuulka dee ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam, nebigu cunto loo keeno inuuna waxba ka sheegi jirin. Maa caaba annabiyu calayhi asalaatu wasalaam tacaaman qad, Nebigu cunto iyo raashin loo keenay weligii muu ceebeyn, waxba kamuu sheegin. In ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Hadduu nebigu waxaan jeclaadana wuu cuni jiray, hadduu xoogaa uu iska naftiisu ay diidana isagoo nebigu waxba aan ka sheegin buu iskaga tegi jiray, uu iska dayn jiray. Marka waa dhaqan fiican oo ciddii waxaan kuu keentay baad khaadirkiisii iyo qalbigiisii aada dhowraysaa, waad ilaalinaysaa. Laakiin haddaad wax ka sheegto, cuntada noocana waa axay, waxaan qadhaadh waa maxay, waxaan wada dhanaankaa waa maxay, waxaan wada macaankaa waa maxay, sida inagu dhaqankeenu yahay, wixii la keenay waxba laga sheegaa. Dee dadkii adiga isku kaa hawlay ilaa maanta madbakaa ku jiray ee sharaab iyo cabitaan iyo cunto iyo wuxuun sameynayay, niyadood way jabaysaa, niyad jab bay waxa weeyaan ciddaasi. Haddii qofka la barayo oo qof wax la barayo uu yahay, waa la odhan karaa intaasa waxaa lagu daraa, saasaa la idhaahdaa, iyana kaaga badan. Laakiin wixii dhalaaceen iyo ceebeyna baa la diidaya. In cid la toobabaro, wax loo sheego oo waxa ka qaldan laga saxa laga hadli maayo, taa lama diidana. Laakiin xagga ceebeyntu way ka duwan tahay cid in wax la baro. Waxbarista iyo ceebeyntu labay kala yihiin. Marka dadkeenuna aada bay waxyaabaha iyo cuntooyinka caynkaasi wax uga sheegaan. Waa inuu qofku ilaaliyaa cidda kale khaadirkeeda. Waxaa loo keena hadduu cuni karo waa inuu cunaa, haddii kalena waa inuu markaa iskaga tagaa. Nacam. Halkaa hore fa akhraja ilayhi filaqan min khubsin ayaa markaa inoo xarakaysan. Fa akhraja ilayhi wuxuu u soo saaray. Markaa ciddii soo saartay faacilka ahayd lama xusin, waxaad moodaa inuu ku fiican yahay xarakadu. Fa ukhrija ilayhi waxaa nabiga loo soo saaray oo loo keenay oo ehelkiisa ay u keeneen filaqan min khubsin, waxoogaa qidac ah ama gobollo khubus ah, oo lagama hadlayo, lagama wado khubus lasoo jarjaray ee waxaa laga hadlaa, waxaa laga wadaa yacni iyadoo gobol ah oo roodhi oo kale ah ayaa loo keenay oo qeyb qeyb ah, laakiin in lasoo yaryareeyey looma jeedo. Baabka xiga, baabu wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cinda aطacaam. Wuxuu kani baab u yahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam faraxalashadiisii uu faraxalan jiray markuu wax cunayo. Baabkaa wixii kusoo arooray, baabu wuduu'i rasuuliillaah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wasalaam faraxalashadiisa cinda aطacaam, cuntada agteeda uu faraxalanayay wixii ku soo arooray ayaa halkan lagaga hadlaya. Wuduu laba macnoba waa loo isticmaalaayo, macno lugawiya loo isticmaalaa iyo macno sharciya. Macno lugawiya oo xagga luqadda ah waxaa laga wadaa farxalashada, inuu qofku labadiisa gacmood inuu dhaqo, taasaa loo jeedaa. Macnaha sharcigana alwuduu waa weysada caadiga, qofku soo weyse qaadanayo. Ka hore ee luqawiga waa uun labadii gacmood in la nadiifiyo, wixii wasakh iyo caro Camuud saarnaa ama wixii kale waxawey wasakh ahaa laga hagaajiyo, tacaynkaasiyaa loo jeedaa. Macnaha sharcigana waa weysadii, markuu qofku salaad tukanayo ama qur-aan aqrinayo ama uu tawaafayo ama guud ahaanba uu qofku iska weyse qaadanayo, iyadoo marna waa sunna marna waa waajib, oo de shuruudii salaaday kamid tahayba markuu qofku tukanayo ama shay tahaaro loo shardiyo qofku uu rabo inuu la yimaado. Tan kale faraxalashada ah iyaduma sunna mise sunna ma ah? Markuu qofku wax cunis leeyahay inuu soo farxasho, markuu cuno kadibna cuntadii uu iska farxalo oo gacmihiisii ka dhaqo, taasi maxay noqonaysaa? Culamada qaar waxay leeyihiin waa sunne, qofku markuu cuntada cunayo waa inuu farxashaa intuuna cunin ka hor, markuu cuno kadibna waa inuu farxashaa. Qaar baa sunno ku sheegay culimada. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, wax sunno ah oo lagu tilmaamayaa ma jiraan, oo sideeda sunno uma aha. Sideeda inay sunno tahay wax sheegayo kusoo ansaxay Oo daliilaana ma jiro oo saxiixa. Waxyaabaha qaar kusoo arooreyna waa daciif bay yidhaahdeen. Laakiin qofka xaalkiisunbay ku xidhan tahoo, haddii qofku gacantiisu ay tahay gacanaan nadiif ahayn, inuu soo faraxashaa dee fiican. Hadduu hadda dhow uu faraxashay ama uu soo qubaystay, uu soo maydhay, in yar kadib isagoo nadiifa oo gacanta wax kale aan u isticmaalin cunto loo keenana, wuu iska cuni karaa, ila gacantiisi waa nadiif, uu ogyahay inay nadiif tahe. Inuu faraxashaa sunno sideeda ma ah, ee xaalka gacantiisu ay ku sugan tahay uunbuu arrinkaasi ku xidhnaanaya. Marka haddii shaqo iyo meel uu taabtay, dad uu salaamay ama uu gacan qaaday, meelo uu taataabtay, albaabo uu furay, daaqad, waxaas hadday jiraanna oo dee gacantii jeermis wax looga baqayo, waa inuu qofkii gacantiisii u dhaqaa. Goordhow cuntadii markuu cuno kadibna, markuu cuntadii gacantiisa uu ka dhamaysto, hadduu u baahdo inuu farxasho, iska gacanta wax ku yaalaanna, wuu iska dhaqi doonaa. Marka adilada guud ee nadaafadda ka hadlasa ayaa si guud loogu daliishanaya, laakiin si gaara wax ugu soo arooro saxiixa ma jira bay yidhaahdeen. Can Cabdillaahi bni Cabaas, Imaamu Tirmidi Cabdullaahi bni Cabaas waxa uu ka wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja min alkhalaa, waxa uu ka soo baxay suuliguu ka soo baxay musqusha. Faqudima, waxaa loo keenay, wa fii riwaaya, riwaayo kale iyo warin kale waxaa ku sugan, faquriba, waxaa loo soo dhoweeyey, ileyhi xaggiisa, dacaamun, raashin. Raashin baa nebiga loo keeno, loo soo dhoweeyey. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: alaa na'tiika biwaduu'in, nebi Allow, miyaanaan kuu keenayn waxaad gacantaada aada ku dhaqdo? Biwaduu'in, waxaad ku faraxalato miyaanan kuu keenayn? Qaala, wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa umirtu bilwuduu'i, weysada waxaa lay amray iyo inaan xubnahayga maydho, idaa qumtu ila asalaa, salaada markaan u kacayo, salaada markaan u kacayo ee aan raba inaan tukado ayaa lay amray. Bimacnaa alwuduu waxaa la amray qofka raba inuu tukado ama salaad wax la midaa dee la imanaya oo dahaaro loo shardiyo. Ee qofka cunitaan uun raba inuu wax cuno, isaga kaa inuu soo weyse qaato ama uu gacmihiisa uu soo dhaqo mid laga rabo oo waajib ku ah ama dee loo jideeyey ma ah. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray markii nebiga la yidhi: alaa tatawada, miyaanad waxa weeyaan weyseysanayn, bimacnaa miyaanad gacmahaaga dhaqayn? Alaa tatawada, yani kelmadii baa labadii macnoba loo isticmaala. Qaala, waxau yihi: a usallii fa atawada, aan weyse qaatee miyaan tukanaya? Bimacnaa gacmahayga aan dhaqee miyaan tukanaya? Oo weyse qaadashada sharciga ahi xilligu qofku cunto cunaya ma ahee, waa markuu tukanayo. Sidaasaa markaa xadiidku uu tilmaamaya. Axaadiista qaar ku soo arooray baa jira baynu nidhi oo sheegaya inuu qofku gacmihiisa uu dhaqo, laakiin tacaynkaasiya may soo aroorin oo yani may sugnaan. Ahlucilmigu way daciifiyeenoo waa daciif bay yidhaahdeen, waa daciif, yani waa midaan sugnayn bay yidhaahdeen. Marka almuhim waa sida aanu sheegnay, hadduu qofku u baahan yahay oo wasaq gacmihiisa ay saaran tahay, waxa weeye waa uu iska nadiifin doonaa, wuuna soo faraxlan doonaa. Adilada guud ee nadaafadda sheegaysana waa loo daliishanaya. Haddii gacmihiisu nadiif ay yihiinna, xilliga caynkaasi wax dhibaataa ma laha. Ka hor iyo kadibna waa isku mid, labada goorba qofka xaalkiisu may ku xidhan tahay. Waqtigan hadda aynu joognana waqti dadku waxyaabaha isticmaalaan uu fara badan yahay weeyaan. Waqtiyadii hore imika isku mid maaha. Sida imikadan la joogaba meelaha miyiga ee koornayaasha ah iyo magaalooyinka waaweyn isku mid ayna u ahayn. Marka hadda wax badanoo qofka wasakh dee gacmihiisa soo gaadhsiiyaa jira oo jeermi sababaya.
Inay qaadaan intaas dad baa la kulmayaa, bulshada aada u fara badan, intaasoo qof oo shaqo ku jira laga yaaba qofka inay kulmaan, ay salaamaan. Albaabada faraha badan ee loo kala gudbayo, intaasoo qof oo kala duwan ayaa gacmahoodii ula tegaya oo waxyaaba dee wasakha laga yaaba inay ku samaysmaan. Waxyaabaha la isticmaalayo, moobilada aynu sidano, adigoo nadiifa iyo adoo nadiif aan ahayn labadaba waa taabanaysaa. Wax gacanteenii ka maran oo ka maqanna maaha, mar kasta oo waxaa la sito. Marka tan oo kale waxay noqonaysaa in la yidhaahdo way fiicantahay qofku inuu gacantiisa uu dhaqo intuuna cunto cunin, si nadaafad uu helo oo waxa weeyaan wixii dee soo gaadhay uuga nadiifiyo. Laakiin sideeda gaarkaa marka loo eegayo qof nadiifa, sunnay kuu tahay lama odhanayo. Baabu qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisa ayaa buu baab u yahay, qabla acaami, cuntada ka hor uu odhan jiray, wa cinda alfaraaqi minhu, iyo cuntada marka uu nabigu uu ka faaruqo wixii uu odhan jiray. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar ibn Abi Salama, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen, radia allahu canhuma, Ilaahay raaliha ka ahaadee, qaala waxa uu yidhi: kuntu ghulaaman, ilmo yar baan ahaa oo da-yar, fii xajri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka Ilaahay dhabtiisa kusoo koray, oo hooyadii Umu Salama ayaa rasuulka u dhaxday calayhi salaatu wasalaam, oo zawjaadkiisii ka mid ahayd. Markaa dee guriga nebiguu ku noolaa, maadaama hooyadii uu rasuulku qabo calayhi salaatu wasalaam Umu Salama. Kuntu ghulaaman, ilmo yar baan ahaa oo fii xajri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa kusoo koray, oo gurigiisa waxa weeyaan deganaa ama kusoo koray baan ahaa. Wa kaanat yadii, gacantayduna waxay ahayd, tatiishu, mid ku wareegta, fi saxfati, xeedhada. Ilmo yari xaalkii weeyaanoo yaraanta waxay keensanaysaa isagoo hortiisaba ka cuni kara inuu meelo kale u aado. Markaa taa waxaa sababtay saxaabigan inuu yaraa, ilan ghulaam baan ahaa buu ihi, waa xilligii la tarbiyadeynaya buu maraya ee waxa ka qaldan loo saxay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu igu yihi: yaa ghulaamu, wiil yahow yari, sami illaah, Ilaahay magacow oo bisinka qabo markaad wax cunayso, bismi illaah dheh, bismi illaah. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun waxaad cunayso. Wa kul, waxaad cuntaa, mimaa yaliika, waxa adiga ku soo xiga wax ka cun. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay xadiidka. Wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Xadiidkan waxaynu ka qaadan siduu nebigu u tarbiyadeeyey calayhi asalaatu wasalaam asxaabtiisa iyo da-yartii xilligaa joogta, waxa qaldan uu uga saxayay, waxa wanaagsan ee saxanna uu rasuulku ugu sheegayay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa markuu qofku cuntada bilaabayo inuu Ilaahay magaciisa uu ku bilaabo, bismi illaah uu yidhaahdo. Rasuulkuna axaadiista qaar wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu cuntada bilaabayo hadduu bismi illaahi uu yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: laa cashaaa lakum. Markuu qofku guriga soo galayo hadduu Ilaahay xuso, wuxuu shaydaanku kii kale uu ku yidhahdaa, shayaadiintiisii kale: laa mabiita lakum, caawa meelaad seexataan ma jirto, ilaan bisinkiibaad gurigaagii kusoo gashaye. Haddana cuntada marka qofka loo soo dhigay hadduu idhaahdo bismi illaah, iyadna bisinka uu ku bilaabo, wuxuu idhaahdaa: laa cashaaa lakum, cashana caawa ma haysataan, meelaad seexataana ma jirto, waxaad cuntaana ma jirto. Hadduu qofku bisinka ilaawo markuu guriga uu soo galayo, shaydaanku waa hadlaa oo kuwii kale wuxuu ku idhaahdaa: adraktum lmabiit, meelaad seexataan waad hesheen. Wuu kula seexanaya, halkaad seexanaysa uu seexanaya. Cuntada marka la cunaya haddii bisinka laga ilaawana wuxuu idhaahdaa: waa inoo dhacantay, adraktum almabiita waalcashaa, waxaad cuntaanna waad hesheen, meelaad seexataanna waad hesheen. Markaa si aan shaydaanka una inoola seexan, Cuntadana uuna qofka ula cunin, waa inuu bismi illaah qofka uu ku bilaaba cuntadiisii. Hadduu ilaabo bilowga hore, waa inuu markuu xasuusto cuntada dhexdeeda bismi illaah awalahu wa aakhirahu, waa inuu sidaa dhahdaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamtay inuu shaydaanku arrinkaa uu aada dadaal ugu bixiyo, oo dad meel fadhiya hadday xataa bisika iyagu qabsadaan, laakiin fursad uu helo mid kaleoo meelahaa jooga inuu kaa soo riixo, isagoo kaa kusoo riixaya inuu bisin la-aan cuntadaa uu ku bilaabo, halkaa fursaduu deeta ka helo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in rasuulka iyo asxaabtiisa qaar ka mid oo meel wax ku wada cunaya ayaa inan yar oo aada mooddo in lasoo riixayo ayaa gacanta la soo gashay cuntadii. Dee rasuulku gacantuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisana wuxuu u sheegay inuu shaydaan soo riixayo, doonayay inuu uga faa'iidaysto bisin la-aanteeda inuu halkaa cuntada waxa weeyaan uu ka helo. Marka in bisinkii loo qabto cuntadii marka wax la cunayo ama la cabayo ayaa laga qaadanaya. Sidoo kale qofku wax ka cuno xagga isaga soo xigta, wakul mima yaliik, waa marka cuntadu cunto isku mid ay tahay oo xeedhada waxaan ku jiraa hal shay oo isku wada mid ah marka uu yahay, waxaan ku hor yaalaa meelaha kale isagunbaa yaala, dee tanku soo xigtaad cunaysaa. Meel fog qofku wuxuu ka aadaa waaba qalad, ila waata isagii hortaala. Marka aadaabtii baa la ilaalinaya. Arrinka labaad, maadaama waxay isku wada mid ay yihiin, waxaa la diidayaa gacantaadan aada wax ku cunayso, afkaagii aada gelinayso oo halkan kusoo xigta aad kaga cuni karto, inaad ku taataabato dadka kale meelihii xigxigtay, taana waa la diidaya oo caafimaadka dadka halkaasa laga ilaalinayaaba. Hadday cuntadu laakiin tahay cunto agtaada aan oolin oo xeedhada lasoo dul dhigdhigay, adigana kaa yaro fog, qofku wuu soo qaadan karaa, wax dhibaataa ma laha. Oo halkaa adiga soo xigto unbaad kasoo qaadanayo. Waxa weeyaan tusaale hilib baa lasoo duldhigay, hilibkii hadduu dhan uu yaalo, qof hadduuna kuu soo dhaweynin qofku wuu soo qaadan karaa, wuu soo qaadan, hortiisu soo dhigan, deeta wuxuu ka cunay uu ka cunay, kaa kalena qeybta xaggiisa xigta uu ka qaadanay. Marka wixii meesha lasoo dhex dhigo laakiin adiga aan ku soo xigin waad raadsan kartaa. Oo xadiista qaar bay kusoo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam cunto kaleoo cuntada dul taalay halka ay taala inuu kasoo qaadanayay, axaadiista qaar bay kusoo aroortay. Ee tan la leeyahay waxa xagga kusoo xigta ka cun waa cuntada caadiga laga siman yahay. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Marka aadaabtii weeyaan waa in bisikii lagu bilaabo, midigtii lagu cuno, oo bidix aan lagu cunin. Bidix in lagu cunana waa xaaraan, ma banaana. Halka kusoo xigtana in wax laga cuno. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana waxa uu ahaa idaa rafaca maa'idatahu, marka uu xeedhadiisa gacanta uu ka kor qaado, qaala mid yidhaahda, yani markuu ka faaruqa cuntada ee cuntada uu dhammaysto, idaa rafaca marka uu kor yeelo maa'idatahu, maa'idadiisa ee cuntadii uu cunayey uu dhammaysto, wuxuu rasuulku ahaa idaa ruficat almaa'idatu min bayni yadayh. Axaadiista qaar bay saa ugu soo aroortay. Marka maa-idada iyo xeedhadii rasuulku cuntadu ugu jirtay hortiisa marka laga qaado, halkanna idaa rafaca maa-idatahu, markuu isagu qaado, yacni cuntadii uu ka faaruqo ayaa laga hadlaya oo loo jeedaa. Waxaa goorma la qaadayaa maa-idada? Waxaa la qaadayaa marka laga dhamaysto, iyadoo wax meesha ku jiraan in lagaga taga maaha, dadku waa inay dhameeyaan, markaasaa la qaadaya. Qaala wuxuu ahaa rasuulku mid yidhaahda: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadleh, kathiiran, ay axmaduhu xamda kathiiran, mahadin fara badan baan ilaahay mahadinaya, xamdigaasoo tayiban, mid wanaagsan ah, ay khaalisan, ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tirayo oo riyaa iyo istus iyo ismaqashiintoodna ayna ku jirin, in ilaahay subxaana wa tacaala waxa loogu dhowaanaya isaga waa in loo khaalis yeele. Mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey oo ilaahay subxaana wa tacaala barako dhexdiisa uu geliyey.
Khayr iyo wanaag iyo ziyaado. Gayra makfiyin, xaal Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ahayn mid laga kaaftoomayo. Ilaahay baan mahadinayaa xaal Ilaahay uuna ahayn mid laga kaaftoomayo, oo Ilaahay cid lagaga kaaftoomayaa dee ma jirto. Walaa muwadacin, xaal Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ahayn mid laga tegayo xamdigiisa iyo mahadintiisa iyo in la rajeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa ahaaday, oo laga tegi maayo Allah subxaana wa tacaala agtiisa waxa ahaaday in la rajeeyo iyo ducadiisa iyo xamdigiisa, taa laga tegi maayo. Walaa mustaqnan canhu, xaal Allah subxaana wa tacaala uuna ahayn mid laga kaaftoomayo, oo qof addoon oo Ilaahay ka kaaftoomaya oo makhluuqaadkaa ka mid ah ma jiro. Dhammaan Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa Allaha haniga, isagoo ciduu u baahan yahay ayna jirin, makhluuqaadka oo dhanna isagoo u baahan yihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow waanu ku baryaynaa oo waxaanu ku weydiisanaynaa inaad noo barakayso cunnada iyo cabitaanka oo aada naga aqbasho mahadnaqa. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Halkanna waxaa lagu tilmaamayaa markuu qofku cuntada uu dhammaysto ducaduu la iman lahaa. Ducadana waxaa ugu yar alxamdu lilah inuu qofku idhaahdo, waa inta ugu yar. Ilaahay baa mahadle. Hadduu qofku intaa la yimaado sunnihii waa la yimid. Hadduu sii dhammaystirana waa ziyaadatu khayr, khayrun baa qofkaasi uu korsado. Alxamdu lilaahi kathiira tayiba mubaarakan fiih gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana. Qofkii markaas saa u dhamaystiraa isna khayrun buu kororsaday. Haddii kale alxamdu lilah waa inuu qofku idhaahdo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu soo saaray, ina Allaha layardaa can ilcabdi an yaakula alaklata aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu raali kaga noqdaa inuu cunada uu cuno ama cabitaanka uu cabo, deeta Ilaahay ugu mahadnaqo. Ilaahay baa raali ka noqda an yaakula alakla, inuu cuno waxa hal mar la cuno. Alakla waa cuntada hal mar loogu talagalay in la cuno, sida qadada ama cashada ama quraacda, saas oo kale. Ama cabitaanka hal mar loogu talagalay in la cabo, inuu qofku cabo sharaab uu qofku ugu talagalay in hal mar uu cabo, taasaa laga hadlaya. Alakla waa masdaru lmara, waa wixii hal mar la cunayo amba hal mar la cabayo. Looma jeedo markuu qofku mar uu darsadaba inuu alxamdu lilah yidhaahdo, haddana uu soo darsado alxamdu lilah, uu soo dar afkowga alxamdu lilah. Waxaa laga yaabaa 20 goor inuu qofku cuntadii uu kolba darsanayo, 20 goor alxamdulilah inuu odhanaya maaha. Waa markuu cuntadaa hortaala uu dhameeyo buu alxamdulilah odhan doonaa, cabitaankana uu dhameeyo. Hadduu qofku biyo cabayo, markuu cantuugo biyihii uu liqo alxamdu lilah, haddana bismillah alxamdu lilah, bismillah alxamdulilah. Maaha sida dadka qaar baa saa u fahmay. Culimada qaarkood ayaa saa samayn jiray, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah Riyaad Saalixiinka sharxiisa uu ku sheegay. Markaasaa waxa yihi Sheekh uda sidan sax ma aha. Waxa uu yidhi aklun wa ducaaun ama aklun wa xamdun khayrun min aklin wa sukuutin. Cunitaan iyo mahadin iyo duco isla socdaa ka fiican cunitaan iyo aamus. Intaan afka aan geliyo deeta aan aamusnaado, haddana tii kale aan geliyo aan aamuso, oo cunid keliya ta aan wado, waxaa ka fiican inaan afka geliyo Ilaahay aan mahadiyo, haddana afka aan geliyo Ilaahay aan mahadiyo, taasaa ka fiican buuri. Oo de sidaa guud ee caqliga marka loo eegayaha way ka fiican tahay, laakiin de hadyigii nebiga maaha, oo nebigu sidaa ma samayn jirin. Lama soo warin inuu nebigu markuu afka waxgeliyaba oo alxamdulilah odhan jiray.
Ee hal marun baa laynoo sheegay cuntadaa markuu ka faaruqo inuu alxamdulilah odhan jiray. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin calayhi asalaatu wassalaam. Waddo la marana waxaa ugu fiican tii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waana qodob muhiima inuu qofku cibaado fara badan uu la yimaado laakiin waddadii nabiga khilaafsan. Waxaa ka fiican inuu qofku cibaado kooban ula yimaado laakiin waddadii nabiga waafaqsan. Asxaabtii rasuulkee diintan fahmayna saasay odhan jireen: iqtisaadun fii sunnatin khayrun min ijtihaadin fii bidcatin bay odhan jireen. In la dhexdhexaysto in yaroo sunna oo waxaad la imanaysaa haba koobnaadee sunnada uu waafaqsan yahay ayaa ka fiican inuu qofku wax badan uu la yimaado laakiin nebiga aan ka sugnaan calayhi asalaatu wasalaam. Marka qodob muhiima weeyaan. Qodobkaa muhiimkaana waxaa fahmaya ciddii cilmiga leh iyo cidda cilmiga leh cidda ku xidhan ee wax ka dhageysanaysa oo sunnuhu uu qaaliga agtooda ku yahay, waxa nebiga sunnihiisa khilaafsanna agtooda una qiimaha ku lahayn. Qofka laakiin qalbigiisa lagu shubo ama laga buuxiyo bidac iyo waa iska caadi iyo way fiican tahay iyo maxaa ka macnaa, waa khayruune oo aanu aaba yeelin waxaa nebigu ma sameeyey, ma sugnaatay mise may sugnaan, ee wuxuu doono la imanayaa waddadii nebiga haba khilaafsanaatee, tacaynkaasiyaa kuma qanco ee waxaan faraha badan leh ayaa isaga cajab gelinaya. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay in laynagu imtixaamayo camal wanaagsi, camal wanaagsanaanta, ee aan laynagu imtixaamayn camal badnaanta. Ilaahay wuxuu yihi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum, maxaa ku xiga? Axsanu camala. Ilaahay ma odhan akharu camala, kiina camalka badan ayaa la idin eegayaa lama odhan, waxaa yidhahay axsanu camala. Markay fasirayeen culimadeeni waaweynaan waxay idhaahdeen axsanu camala wuxuu noqonayaa oo camalku mid xasano uu noqonayaa idaa kaana khaalisan lilah, markuu Ilaahay loo badhax tiro, isla markaana uu noqdo muwaafiqan lisunati rasuulillah, sunnadii rasuulka mid waafaqsan calayhi asalaatu wassalaam. Almuhim, aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku cuntada kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyo. Marka cuntada ka hor bisika lala imanaya, cuntada kadibna Ilaahay baa la mahadin. Cuntada dhexdeedana qofku midigtiisuu ku cuni, xagga soo xigtana waa uu ka cuni doonaa. Halkaan ku dayna caawa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam bilah towfiiq.